Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wasalaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaashiinii mar kale iyo video cusub. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada asxaabta cusub, asxaabta hore noola joogtana waa idinkaga mahad celinayaan joogistiina quruxda badan. Walaalaha qaaliga aan jecla, waxaan idin leeyahay haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, video noo share gareeya, like-tan hanaga iloobin insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada. Sida arkaysaa maanta waxaa waaye fadhiga aad iyo aad ayuu wuxuu u noqday wasaq. Sida arkaysaan waxaa waaye alaabeeda ciyaalka meel kasta wax ayaa daadsan. Soo fadhigana waxaa waaye fadhi mare ee fulato eh, fulatadana waxay ahayd qofkii heesta ayaan garan karay insha Allah. Sida arkaysaan meesha waxaa hadda ku halaabay cunugii yarka, markii gacanta wax loo geliyo kaleeto meelaha ayuu ku haleynaa, sida masaasada caanahoo kale ayaa kaaga daadan karto. Marka ugu dambeyn insha Allah sida ugu fudud ee ku hagaajisan karto oo ku dhaqan karto, ku nadiifin karto ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay hooverka, waxaan sameynayaa tubada ayaan afka ka furay, waan hoover gareynayaa marka ugu horeyso, waayo dhasta wasakhda yacni ayaan ka bixinaya marka horeeto. Sida arkaysaan marka meel waliba oo luuq ah ayaan kasoo bixinaya. Marka kuraasta aniga meeshaan yacni barkimaka marka laga dejiyay cadaan waaye, waxay yeelatay xoogaha kalara ayay yeelatay, sababtoo inay cunuga yarka, maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii ilma haysta ayaa garan karo. Barkintaba waxaa waaye looma ogolo meesha, waxaa la jecelyahay in lagu boodboodo barkimanka, dhulka ayaa la dhigaya markasto. Intii haysta ciyaal Ilaah u barkay, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Marka awlaad waa wax loo baahan yahay insha Allah, dhibaato ma laha, wixii alaal wixii ay haleeyaan annagaa u joogno. Waxaa waa hooyo waxa u tahay waa dulqaadka. Marka waxaan idin leeyahay halkan waxaan kusoo shubtay waa biyo qandac ah iyo shaambada alaabta lagu dhaqo ee yeesta. Shaamba alaala shaambada haysta ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Wixii kolley kuu nadiifinayo iyo maro nadiif ah oo markaas aadan isticmaalin oo cusub ayaa muhiimadu tahay. Marka markaan ka qaaday wasaqda iyo qashinka oo soo galgalay oo kaleeto ayaa waxaan sameeyey kulli waan tirtirayaa, waayo wasaqdii oo dhan waan ka qaaday. Marka waxaan sameynayaa meelihii gacanta lagu qabtay ee waxyaabaha gaareen, awlaada Ilaaha barkeeye. Marka meelahaasoo dhan iyo meelaha dulduleel, sida arkaysa meelaha si yar ee cadcad oo dhan ayaan ka masaxayaa. Aad iyo aad ayay u fududahay, cafwan, dhaqitaankiisa kuma dhib, yacni dhib ma lahan, way fudud yihiin maryaha fulatada eh. Dariishada ayaa u furanaysaa 2 saacadood haddii aan laga maqnaado waxaa way kuu qalalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna intay qoyin haddii aad rabtid carfisa yar waa ku bububsan kartaa, laakiin aniga ma sameeyo, waayo ilmo yar ayaan haystaa. Waxaan ka cabsanaa asma iyo waxaas inay iiga dhacdo, yacni neef qabasho inay iiga noqdaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karo. Kursiga dheeraa meelaha wax ku yaryar haleysnaay oo dhan oo cadaanka ah waan kasoo fujiyey. Lagama sheekeyn karo dee, sidaas fudud oo nadiifka ayaa ku dhaqi kartaa. Marka girgirka meelaha geesaha oo dhan oo qalin qalinka ah ayaa haddana masaxayaa. Dee inaba caadi maaha haddii aad ku dhaqatasaan. Hadda sida arkaysaa meeshaas aan maraayo waxaa waaye maalin dhexdaas markii aan soo guurayo guriga kale aan kasoo guurayay, maalin roob da-aysay ahayd. Saas tahay waxaa si wanaagsan ayaan usoo ilaalinay haddana, laakiin wasaq iyo wax ayaa soo gargaaray. Haddana si fudud ayaan haddana uga fujiyay sida arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyaha qandaca iyo oomada isku ogaada, wasaqdaas tirada badan aniga oo wasaqdii ka huufareeyay, yacni ka qaaday ah, haddana waxaas kasoo baxeen. Waxaa waa muhiim bishii hal mar oo kale inaad sameyso insha Allah. Darishada u furo, si wanaagsan ayay kugu qalalayaan kuraasta. Kuraasta waxaa kuraas aad u fudud oo yacni hooyo kastoo ciyaal haysto anfacayaan, laakiin marka hore waxaa is leedahay yacni waa kuraastan kuraas dhib badan waayo gacanta la saara bay ka muuqanayaan, laakiin sida aad ku dhaqdo ayaa fudud insha Allah. Ugu dambeyn waxaa ii yaala roogan wareega ah. Waxaan haystaa gabar yar oo gurguurato, marka waxaan ugu talagalay roogan wuu yaro cusub yahay, kii kaleeto waa iska qaaday maadaama ay gurguuranayso. Waxaan is dhahay dhasta iyo waxaas iyo amay sanka ka galaan oo hadhow burkiito iyo waxa ayaan ka cabsaday. Marka roog kaleeto ayaan dalbaday insha Allah cusub ee uu imaan doona. Markuu oo ii imaado insha Allah waa isla arkaynaa. Marka waxaan sameynayaa hadda muraayadihii ayaan tirtirayaa, dee shaqo yaraan ma gasho. Kadibna sida arkaysa halkan miiska yaraa ee luuqa loogu talagalay waxaa waaye abkee caano ah saaran. Caanaha waxaa waaye Ilaaha barakeeye, masaasada wiilkayga yar hadduu arkay oo gabadha laga siiyo boolisa caanaha ayuu igu lisaa, wab ugu baxdaaba inuu ku lisa miiska. Mar kale maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo, caafimaad taam Ilaah hanoo siiyo. Inta awlaad haysan Ilaahay awlaad ha siiyo, awlaad saalixiin oo baariyaal ah. Intii haystana Ilaahay caafimaad ha u siiyo.
Marka ugu dambeyn waxaan sameynaya halkan kuraasta ayaan soo jiiday. Kuraasta ma dhib badno jiijiidintooda, culeys badan ma lahan. Sida arkaysaa hadda meelaha hoose kuraasta waxaa kasoo baxay qashin. Qashin saasna maaha, laakiin waxaa waaye alaabta ciyaalka ay ku dheelaan iyo waxyaabaha ayaa kasoo baxay. Marka waxaan soo qaatay hooverka ama xaaqinka oo kaleeto ayaan ku dhastoo dhan ama wasaqda oo dhan ka xaaqaya marka horeeto. Kadibna waxaan masaxaya dhulkoo dhan ayaan masaxaya insha Allah. Ila socda walaalahay qaaliga aan jeclahay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro waxaan ku leeyahay usii share garee asxaabtaada adigoo mahadsan. La wadaag familka dhammaan asxaabta iyana sii share garee. Like-tan haddii aad intaan nala soo gaarto videoga ha inaga baqinin, like-tan oo taabo. Shaqo dheer kadib iyo saacado badan ay qaadatay, waxaa waaye dhulkii hadda waa laga soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Kuraasta sidaas ayaan u leeyahay, albaabada ayaan u furay. Sida arkaysaa meeshan waxaan ku haystaa geed inaba aan caadi ahayn oo laga sheekeyn karin. Marka walaalahay qaaliga, geedan waa muhiim haddii aad hilmo haysato in aad haysato guriga ku haysato. Haddii aad haysato kuraastan camal aniga haysto ama kuraas alaalo kuraastii markaas ku taalo, haddii ay ku taalo kuraasta oo leatherka oo yacni bacda ka sameysan, ayagana kuwo kala gooni ayaa jirto la sameeyo. Marka waxaan idinla wadaagayaa sida ugu fudud aad ku nadiifin karto barkimanka oo kaleeto. Barkimankayga aniga way ka baxayaan, waana soo dhaqi karaa, laakiin markaan hadda muhiimadda ma ahayn, waayo kamaan gaarin, maalin dhaweyd ayaan dhaqay. Sidaas taa wax yaris oo iga gargaaray. Marka waxaan sameynaya geedan uma baahni mar kale inaan soo dhaqo. Marka geedan yarta ayaan markaa ku boobsiiyaa. Isla markaa wax kaa gaaran in aad ku sameysto ayaa fiican, laakiin haddii aad ka gaari weysana mar kale ayaa muhiimad tahay. Sida arkaysa wasaqdaas ayaa kasoo fuuqday, timir iyo wax ayaa iga haleeyay. Kadibna waxaa saas ayaan usoo nadiifinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aad iyo aad ayay u fududahay, lagama sheekeyn karo, ila baroobeeya. Waxaan kasoo iibsaday dukaanka Mio Mio. Dukaanka meel walba ayuu adduunka kaga yaalaa sidaan umaleynaya, aniga Sweden aan joogaa. Mio dukaanka ayaa laga helaa. Kadibna spraygaas ayaan ku buufinaya. Spraygu wuxuu kaa caawinayaa inaysan marada mar kaleeto haddii wax lagu haleynayo kaleeto inaysan ku dhegin. Waxaa waaye fat and tight camal, yani ma qabsanayaan wixii mar labaadku lagu haleeyo kaleeto, saaid kaagama dhigayaan. Waxay kaaga fududaanaysa hadhow inay wax iyo kaaga fuqaan oo kaleeto. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, barkimanka oo dhan ayaan kusoo nadiifinayaa iyaga waxyaabihii yaryar ee gaargaaray, waayo maalin dhaweed ayaan nadiifiyey iyaga oo soo dhaqay. Mashiinka ayaa ku ridan kartaa, laakiin maryaha kuraasta ee markii aad ka bixiso inaad geliso makiinada wareega ma wanaagsano. Kuraasta maryahooda hadda aad dhaqato, haddii kale way kaa yaraanayaan. Guriga ayaa markaa lagu warwartay habeenkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaan kusoo wada dhaqo, kusoo nadiifiyey. Kadibna waxaan sameynayaa spraygaas ayaan dhag ku siinayaa oo kusoo taagaya kulli. Midka horeetana waxay haysaa barkimanka waa yacni kuraasta waa damis. Waxaan sameynayaa waan tootoosiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Sidaas quruxda badan, sharaxaad badan ma saarno, waa sharaxaad iska fudud oo easy ah. Sidaas ayaan kusoo sameysanay. Daaha inoo xiran waa daah madow, haddana barkimanka waxaan kasoo dhigtay barkiman buluug ah iyo cadaan, si oo yacni iigu fududaato indhaha xogaha mugdiga colorka ee sida uga baxo. Guriga waa guri aan markii hadda dhow aan soo degay, soo marka derbiyada iyo waxyaabaha waxba iguma xirno. Insha Allah update cusub waa heli doontaan markii aan ku sameeyo waxyaabo badan oo inoo dalbanaya jiro oo noo imaan doona insha Allah. Waa idinla socodsiin doona asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo dhamaada fadhigeeni. Shaqo dheer waxaa waaye hooyo shaqo shaqo nagama dhamaato. Waxaa waa hooyooyinka kheyr Ilaaha siiyo. Markii aad haysto owlaad yaryar, haddana ee iyaga wax kaa sugayaan, haddana howsha guriga adiga ee maamulitaan iyo adduunya ay kaa rabto. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro inoo share gareeyo, inoo like gareeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin, commentiga waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.